Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa kulan ku yeeshay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa lagaga dooday arrimo dhowra oo la xiriiray sharciga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa ah akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Ugu horreyn, gudoomiyaha guddiga ku-meel gaarka doorashooyinka Golaha Shacabka Cabdulaahi Abuukar Carab ayaa ka hadlay tala soo ururinta ay soo sameeyeen guddigooda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sida ay u daneynayaan in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, laga bilaabo markii la magacaabay guddigan wuxuu yeeshay 36 kulan shaqo oo qaarkood subax iyo galab ahaayeen. 31 kulan ayuu ku yeeshay magaalada Muqdisho. 63 kulan shaqo ayuu yeeshay. 31 kulan waxa uu ku yeeshay magaalada Muqdisho. 20 kulan wuxuu ku yeeshay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo 12 kulan oo uu ku yeeshay dalka Jabuuti magaaladiisa Carta. Mudan guddoomiye, mudanayaal, qorshahooleedka guddiga u degsanaa waxaa ku yimid dibudhac ay sababeen duruufo jiray. Hase yeeshee guddigu wuxuu codsaday taariikhda markay ahayd 6 Oktoobar 2019 muddo kordhin, waxaana lagu kordhiyey warqad tixraaceedu yahay 203 jiitin 12 jiitin 01 ba jiitin 10 19 ee 13-kii Nofembar 2019-kii. Raboodka ayuu ku lifaaqan tahay warqaddaas. Warti kordhin kooban si uu u soo dhammaystiro sharciga doorashooyinka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka dooday akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka.
Weyn ayuu leeyahay, waana taariikhi runtii in 50 sannadood kadib dalkan 69-kii ayaa ugu dambaysay xisbiye ka hana qaada oo la laalay sharcigii xisbiyada, in 50 sano kadib baarlamaanka Soomaaliya looga doodo sharci doorashooyinna runtii waa taariikh, wuxuuna ahamiyad u leeyahay oo lambarka koowaad sharciyada doorashooyinku waxay nambarka labaad ka yihiin muhiimadda shuruucda. Dastuurka keliyaha ka horreeya adduunyada dimuqraadiga ah. Dastuurka waxaa ku xiga sharciga doorashooyinka. Marka sidaasuu ahamiyad u leeyahay, waana ka muuqataa xildhibaanadu maanta siday isugu qoreen doodiis muwaadiniintu.
Because marka laga hadlayo luqadda iyo ikhtilaaf, waa agabka dadku ku fikro. Wuxuu saameyn ku leeyahay, saameyn weyn ku leeyahay habdhaqanka qofka ama ummadda mujtamaca Soomaaliyeed. Marka markaad saamiley tiraahdo, waxaa laga soo turjumay, waa waxaan filayaa inay ujeedaan stakeholders in la turjumo, laakiin saamiley waa shareholder. In fahan ah aynu abuurno in qofka iyo siyaasadda Soomaaliyeed macaash loo doono, saamileydu wax kale kama shaqeyso, macaash bay ka shaqeysaa. In fahan khatar yahay baan qabaa anigu. Ereyga in aad looga fikro oo si ballaaran oo ka ballaaran macnaha uu sameynayo loo eega, waayo siyaasadeenna waxyaalaha lagu dhaliilo ee ugu waaweyn bay ka mid tahay isdhexgalka dhaqaalaha iyo siyaasadda ama ganacsiga, waxaan rentier state ay u yaqaanaan.
Gabagabadii, gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in loo yeeray wasiirada amniga iyo duulista hawada si ay u hor yimaadaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.